Wixii la dhigtaa faca yeeshee.
Macallin, macallin, macallin.
Anaa qiraye, ogaada dadyo.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabiyeen dufcadii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2021-2022-ka, sidoo kalena ay ku qalin bedelanayeen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Cilmuraxma Primary and Secondary School, ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka iskuulka Cilmuraxma, waalidiin, ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay aasaasaha dugsiga Cilmuraxma Primary and Secondary School, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Gadaf, kaasoo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsiga, isagoona u hambaliyeeyey ardayda qalin bedelanaysa.
Wax yar markaan dib u milicsado, dugsigan Cilmuraxma waxaa loo aas-aasay oo dhidibada loogu taagay horumarinta tacliinta sare iyo kobcinta garaadka ubadka Soomaaliyeed. Sidoo kale dugsiga waxaa dhidibada loo taagay oo la aas-aasay maantadan aan joogno, laga soo bilaabo 5-tii February ama 5-tii bishii labaad sanadkii 2017-da, waxaana aasaaseen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo saldhigooda iyo xaruntooda ay tahay magaalada Muqdisho. Laga soo bilaabo geedigii ka soo bilaawday 5-tii February sanadkii 2017-da, maantida tan dugsiga waxaa ka aflaxay oo soo saaray dufcaddiisii ugu horreysay ee fasalka form 4, oo runtii ay ku jiraan arday aad iyo aad saameyn lagu leh. Ma ahan ardaydaas arday aan sagootinayna keliya ma ahan, ee waxay ahaayeen ardaydeenno, saaxiibadeenna, walaalaheenna, wiilisheenna. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta geedigii aan soo bilaabnay oo dugsiga Cilmuraxma aan ku soo bilaabnay in maanta arday uu soo saaro, ayna noqdaan dufcaddoodii koowaad ee fasalka form 4 ee imtixaanka qaranka sanadkan u fadhiista, hal ardayna aanan ka dhicin oo ay wada baaseen oo wada guulaysteen. Runtii waa farxad iyo bogaadin iyo ardaydaas in la dhiirigeliyo, loo sacbiyo mudiin, loo sacbiyo fasalka form 4.
Dhanka kale, waalidiinta iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladdan ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey hadafkooda oo ay ka miro dhaliyeen.
Waxa waaye inta la yaryahay ha lagu dadaalo, macallimiintana ha laga duceysto, midda waxbarashada haysa, midda diinka haysta, hooyooyinka. Waxaa waaye qofka markuu waxbarasho ku dadaalaya, hooyadii iyo macallinkii iyo magaciisa aabbaba asagaa lalaga ballameyno. Waxaa waaye tarbiyadiisaa toosta, wixii tarbiyadoo toosto adduunya aakhira laga jeclaadana Allah idinga dhigo.
Wax iiga farxad badan ma lahan. Waxaa laga yaabaa hooyada fadhisa ee ardaygeedii maanta qalin jabinayo farxadda ay dareemayso mid ka badanaan dareemaya. Hooyada cunugii yaraa ay soo barbaarisay, dhabta soo saartay, maantay heer la leeyahay uu qalin jabinaya, graduation uu gaaray, farxadday dareemaysaan dareemaya, sababtoo ah waxa waaye garbahayga waxaa taagan dadkii aan soo barbaariyey oo waxbarashadaan ku soo barbaariyey. Hortayga waxaa fadhiya dadkii ay waxbareen. Aadan ugu faraxsanahay. Horay u socda, duco iyo sharaf iyo khayraad ka faa'iidaysaan insha Allahu, laakiinse adayg isku dara, qalinjabinta xoogaa adayga ku dara, sida Cabdullaahi Faysal.
Culeyskaas se jaamacadda u yareyso waxay keentay hanka ardayga iyo hiilka Himilo. Jaamacadda Himilo, maamulka iyo ardayda way idinku hambalyeynayaan xafladdan aad u qurux badan. Waxaa leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay iskuulka Cilmuraxmana heerka aad joogtaan wax la soo koobi karaya ama hadal lagu soo koobi karaya maaha. Heerka aad joogtaan Ilahay waxaan idinkaga rajaynayaa heerka si fiican inaad gaartaan. Ardaydana waxaan leeyahay waad guulaysateen, guusha hore u sii wadaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, maamulaha dugsiga Cilmuraxma Primary and Secondary School, Mudane Faysal Nuur Cabdi, ayaa hambalyo iyo dardaaran u diray ardaydii qalinjabisay ee dufcadii koowaad ee sanad dugsiyeedka 2021-2022-ka iyo ardaydii ka qalin bedelatay fasalka sideedaad ee dugsiga sare aaday.
Waxaa rabaa waxay tahay inaan kusoo koobo saddex shay. Intii aad waalidkiina baari u tihiin, hadafna aad leedihiin, Dadaalaysaanna guusha waa gaari doontaa. Saddex shay gudo: waalidka baari u noqo, waalidka baari u noqo. Si kasto ay noqoto iyo xaalad weliba ku sugan tahay, waa waajib sida salaadaha lagugu leeyahay oo kale. Baarinimada waalidkana waxaa ka mid ah in waalidka wax uusan xamili karin ama wax uusan heli karin dusha loo saaro. Ka ilaalinteedu waxay ka mid tahay baarinimada. Haddii aad dusha u saartid, waxay noqonaya caasinimada. Marka waalidkiin iyo idinka nixin, had iyo jeer wixii ay awoodaan ku qanca. Nolosha sideeduba waa qanaaco ee dhammaystirnaan ma laha. Waxa ugu yarna qanaacada ama farxadda waxay taalaa meesha ugu fudud, meesha laga raadina ma jirto. Marka waalidka baari ha loo noqdo iyo la kalifin. Midda labaadna hala dadaalo. Dadaalkaagana aad samaynaysid waa inuu ku jaango-on yahay, uu xiriir la leeyahay hadafka mustaqbalka aad leedahay. Marka waxaa rajeynaya insha Allahu saddexdaas ku dadaala. Saddexda waa khulaaso: kow, waa inaad baari noqotaan; labo, waa inaad dadaashaan; saddexna, waa inaad ahdaaf yeelataan. Intaas haddii aad samaysaan, mar weliba guusha waa idin jiraysaa insha Allahu. Ilaahina waxaan ka rajeynaya inuu idin caawiyo.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.